Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaale ayaa waxay maanta ku ansixiyeen odoroska miisaaniyadda 2019-ka. Fadhigani lagu ansixinayay odoroskaasi miisaaniyadda ayaa waxaa ka soo xaadiray 60 xildhibaan. Haddaba markii fadhigaasi furmay ayaa gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu codgeliyey odoroska miisaaniyadda 2019-ka uu ku lifaaqan yahay soo jeedinta guddi hoosaadka dhaqaalaha.
Lifaaqii guddida dhaqaalaha ayaa loo codeynayaa xildhibaanada ogol inay u codeeyaan oo daraska 19 oo lifaaqa guddida dhaqaaluhu ku jira gacanta.
Islamarkaasina waxa uu codeeyey 46 xildhibaan, halka 12 xildhibaanna ay ka biyo diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, gudoomiyuhu aanoo codeynin. Sidaasi ayuu ku ansaxay.
Hadalka hala joojiyo. 46 xildhibaan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 19 oo la socda lifaaqa guddida dhaqaalaha. 12 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerkii miisaaniyaddii 19 sidaas ansax ku tahay. Goluhu wuxuu galay berrita ka bilaabmata 2 bilood oo fasaxa, fadhigu waa xidhan yahay. Nabadgelyo.
Haddaba lifaaqa ay guddida dhaqaaluhu ku soo dareen bal aynu eegno gudoomiyaha guddida dhaqaalaha oo arrintaasi ka hadlaya, xildhibaan Cumar Sanweyne.
Gebagebo, guddidu waxay u soo jeedinaysaa, maadaama aanu isku daynay inaanu su'aalo badanaa lahaan lahaydeen aanu ka sii jawaabno. Kolley dee qaar badanna waa yeelan kartaa, laakiin annagu intii aanu isni malaa intaas ay ka iman karaan su'aalo waanu soo koobnay. Markaa goloweynaha waxay guddida dhaqaaluhu weydiisanaysaa in miisaaniyadda oo laga saaray intaa lifaaquna uu ku jiro in la ansixiyo miisaaniyadda. Seexi guddidana waa ku lifaaqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.